Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa mask oo qani ku ah vitamin C, kana qayb qaadanaya wejigaaga inuu ka saaro finanka, haaraha, madmadowga uga tago finanka. Sidoo kale wuxuu kuu sameynaya inuu kontaroolo saliidda wejiga. Wuxuu ka qayb qaadanaya wejigaaga inuu qoyaan kuu siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii uu wejigaaga qaleel yahay, wuxuu kuu siinaya hydration badan. Wejigaagana wuxuu kaaga dhigaa mid glowing oo qurux badan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday gargaday. Waa af Carabi, af Soomaali waxaa u naqaanaa ubaxa qalalan. Gargadayga muxuu ka qayb qaadanaya? Wuxuu qani ku yahay vitamin C. Sidoo kale wejigaaga wuxuu siinayaa hydration badan ama qoyaan moisturizing ah. Sidoo kale wuxuu ilaalinayaa wejigaaga saliidda dabiiciga inuu isku dheelitiro. Wuxuu ka qayb qaadanaya inuu madmadow wejiga ka saaro iyo haaraha. Maasha Allah, tabaarakallah. Gargadayga isaga powder a haystaa, laakiin waxaa ugu talagalay muuqaalka adinka inaad ka faa'iidaysatiin guriga qaabka powder aa uga dhigan kartid. Dan hadda waxaa soo qaatay qalaadada oo waxyaabaha qallalan lagu jajabiyo. Waa soo shiiday. Kadib markaa soo shiiday, shabaqa u dhigay, si fiican aa u shaqshaqaysaa, maadaama oo scrubbing oo kuu noqonaa markaas. Laakiin aniga midkaa haysto waa budo oo mask camal ah, laakiin markii aad sidaan guriga ugu samaysidna qaabkaana kuu noqonaa, waa isticmaali kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Faa'iidadiisa lama soo koobi karo maskigan. Wejigaaga haddii aad rabtid waxaa marisay in lagu weydiiyo mar walba, wejigaaga uu kuu qurux badnaado, cabashooyinka dhan haddii aad wadatidna oo meesha uu ka saaro, isticmaal subax walba wejigaaga uu joogtay. Hadda markaa soo shaqshaqay, sidaan iigu soo baxay, scrubbing camal oo noqday. Hadda waxaa ku daraa waa gargadayga powderka. Isagoo powder haystaa, laakiin qaabkana u samaysan kartaa gurigaaga haddii uu ku yaalo ubaxa qallalan, kana faa'iideyso. Sidoo kale kama taga Tacajab Beauty scrubka, maadaama aniga aan marsanayo scrubka, waxaa ku darsaday Tacajab oo mar walba aa isticmaalo, wejigayga u joogteeyo, kana qayb qaadanayo wejiga inuu vitamins kuu siiyo. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya wejigaaga inuu ka dhigo mid glowing oo qurux badan, finankana kaa baabi'iyo iyo haaraha intaba. Haddana waxaa ku darsanaya malab oo 2 qaando ah. Sidoo kale waxaa ku darsanaya dark spot oil. Dark spot oil waxay ka qayb qaadanaya finanka iyo madmadowga iyo waxaas dhan wejiga inay ka saarto. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa wejigaaga glowing isku dheelitiran inay ku siiso. Maasha Allah, tabaarakallah. 100%na waa natural. Hadda maskiga intaasaa ka sameynaya. Dan hadda waxaa ku darsanaya 99 oo dacaar ah. Dacaar haddii ay haysanin, waxaa ku qasan kartaa caanaha, ku qasan kartaa caano booro haddii uu ku dhibeynin, caanaha xoolaha midkii ay isticmaali kartid markaas ku qaso. Had si fiican isku dhexgelina, iskugu qasaya. Maskigan wuxuu qani ku yahay oo kale collagenka wejiga inuu kiciyo oo siyaadiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Wejigaaga mar walba aa u rabtid inuu glowing kuu noqdo oo kuu qurux badnaado, maskaadka dabiiciga ugu dadaal. Waxaa marinaysa kareemka ama wax walbo skincare isticmaalaysid, before ay isticmaashid waxyaabaha scrubka ama maskaadka ah, wejigaaga dhaqsi kuu qabanaa. Sidoo kale wejigaaga dhan wuxuu kuu noqonaa midaa kaa qayirmeynin oo kuu qurux badnaado. Maskigii sidaana iigu soo baxay. Wejigaaga haddii aad rabtid inuu glowing kuu noqdo, kuu qurux badnaado, wixii aa marisan in mar walba lagu weydiiyo, wejigaaga dhalaalka iyo quruxda oo kuu helo, adigaa la yaabi doono. Bal sirtaan ila tijaabi, subax walbana isticmaal. Sidoo kale maskigan wejigaaga nadiifi. Markaa nadiifsid, waa qalajinaysaa, waa marsane 30 daqiiqo, ugu badnaan hal saacadood waa ku joogaysaa, waana ka badsan kartaa. Waa wax dabiici ah, wejigaagana damage a kaa gaarsiineynin. Wuxuu ka qayb qaadanaya wejigaaga inuu ka saaro cuncunka, gadgaduudka haddii aa leedahay, waxaas dhan wuu kaa tirtiraya. Cabasho walba aa wadatid wejigaaga uu isticmaal karkadayga, aaduu kuu caawin doonaa insha Allah. Sidoo kale muuqaalkan haddaa inta soo gaarta, like noo dhihin, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jecesha inuu muuqaalkan oo ka faa'iidaystana, qaybta commentiga uga wac. Haddii aa naga daawanayso Facebook ama TikTok, follow inaana soo dhahdin hanaga iloobin. Haddaa naga daawanayso YouTube-na, subscribe noo saar, muuqaalka like garey, sii share garey oo asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maskiga sidaas u marsamaya wejigaaga. Markaa marisid, maalinta koowaad aa ka dhaqda, iiga soo duceyn doontaa. Maskigan mar walba wejigaaga u joogtay. Haddii aad jecesha weji qurux badan oo glowing ah, mar walbana aan lahayn gadgaduud, sidoo kale xaaro oo ku dhibay intaba, isticmaal gargaday maskiga. Inaba caadi maaha. Haddii aad ku dadaashid wejigaaga, result qurux badan aa muuqaalkan kasoo bixin doontaa. Feedbackgaagana waa sugaya insha Allah. Qaybta commentiga kusoo muuji. Aadaa umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iigu xirantihiin, ay taageertaan, aa muuqaaladeeda like u dhahdaan, u share garaysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkan waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada faa'iidaysteen. Muuqaalkan muuqaal lacayna intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.